Awal waxaan ahaan jiray shaqaale nadiifiya mid ka mid ah shirkadda. Shaqadii oo aan ku qanacsanaa anigoo ahaa nadiifiye ama qofka hagaajiya shirkadda ayaa waxaa dhacday in la i dulmiyey oo si dulan ah liiga buriyey shaqadii. 2 isbuuc ayaan gurigayga iska fadhiyey, waxaana si aad u akhrinayay istikfaarta, "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ayaan ku celcelinayay. Muddo 2 isbuuc gudahood waxaan ku helay shaqo. Shaqadanna waxay ahayd shaqo aan malaysan karin ama aan fili karin mushaarka lagu bixinayo iyo sidoo kale shaqo jagadeedu ay aada u sareyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, soo dhawaa walaalayaal, waxaad ka faa'iidi doontaa wax khayr ah biidnillaah. Alxamdulilaah, Ilaahayu adigaan kugu mahadinay nimcooyinka aadna siisay. Ilaahayow noo siyaadi, intaan haysanina sii, intii walaal ah ee xanuunsan, intii kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa inuu kurbada ka feedo, caafimaadka amahna siiyo, anakana noo siyaadiyo. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad igu shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey nimcooyin. Nimcooyinku Ilaahay ku siiyey haddaad aragto oo aad dhahda "Ilaahay kan ayuu isiiyey, kan ayuu isiiyey, alxamdulilaah", Ilaahay waa uu kuu siyaadinayaa. Laakiin nimcooyinku Ilaahay ku siiyey haddaad arkin oo dadka kale nimcooyinkooda aad aragto, aad dhahdo "Aniga kan ma haysto, kan ma haysto", arrintaas waa halis. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Nimcooyinka Ilaahay haddaad ku kufriso, halis ayaad ku jirtaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku qabto. Hadda qabashada Ilaahayna mid la iska celin kara ma aha. Marka mar walbo dheh: "Ilaahayow, adigaa mahad iska leh." Ilaahay nimcooyinka ayuu kuu siyaadinayaa. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd ba aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Haddii aad tahay qof la dulmiyey, haddii aad tahay qof laga gardaran yahay, haddii aad tahay qof shaqo la'aan ah, haddii aad tahay qof muraad leh, intaba mowduuca maanta ama qisadan maanta aad ayay muhiim kugu tahay. Haddaba qisadeena waxay ku bilaabanaysaa, qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhaani waxay ahayd gabar shaqaale ah. Waxay ka shaqeyn jirtay meel xafiis ama shirkad ayay ka shaqeyn jirtay, waxayna u qaabilsaneyd qeybta nadaafadda. Shirkad ayay ka shaqeyn jirtay, shirkadan waxay u qaabilsaneyd qeybta nadaafadda. Gabadhan mushaarkii la siinayay oo iska yaraa, shaqada ay qabanaysay oo badneed, laakiin waxay ahayd gabar qanaaco leh oo aad ayay ugu qanacsaneyd shirkadda ay ka shaqeynaysay iyo nadaafadda ay qabanaysay. Ayadoo shaqadeeda iska wadato oo kista ay meesha ka hesha iskaga qanacsan oo iska faraxsan ayaa waxaa dhacday booskaas haddana in lagu dulmiyey oo shaqadii si dulan ah looga buriyey, maadaama la yiri qof kale ayaa la keenayaa. Marmarsi ayaa loo raadiyey gabadhii meeshay, si dulan oo cad ayaa looga buriyey. Gurigeeda ayay iska imaatay, maadaama ay qof qasab iyo xoog toona ku lahayn. Haddii aad marba shaqaale tahay oo aad qof u shaqeynayso, haddii uu ku dhaho "Shaqadii waan kaa ruqseeyey ama waa kaa fasaxay", waxa kaliya kugu filan waa inaad okay dhahdaa, waayo adiga xoog kuma lihid cid. Gabadhii waa iska soo baxday, gurigeeda ayay imaatay iyadoo aada u murugsan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey inay akhrisato istikfaarta. Istikfaar ayay iska akhrisatay, "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ayay aada ugu celcelin jirtay. Waxayna wada muddo 2 isbuuc ah. Shaqadii waa laga soo buriyey, waxba ma qaylinin, waxba may cabaadin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay iska tala saaratay, istikfaarta ayay iska akhrin jirtay waqtiga ay firaaqada ahayd. "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ayay ku celcelin jirtay. Markii ay joogtay muddo 2 isbuuc ah, 2 isbuuc markii laga joogo xilligii shaqadii laga soo buriyey, ayaa waxaa dhacday ayna istikfaartii wada gabadhan istikfaarta akhrinayso, "Astaqfirullah wa atuubu ilayh" ay ku celcelinayso, si aadna u akhrinayso, ayaa waxaa dhacday inay la soo xiriirtay shirkad kale. Shirkadii ay ka shaqeyn jirtay ee nadaafadda u qaabilsaneyd ma aha, shirkad kale ayaa la soo xiriirtay, waxayna u sheegeen in ay shaqo u haayaan. Run ahaantii gabadhii waa ay baxday, shirkadii ayay tagtay. Shirkadan u wacayso oo la soo xiriirayso Waxaa wax ka ah wiil ay daris yihiin. Asiga ayaana yiri gabadhaas ayaa qof wanaagsan ah, gabadhaas ayaa booska u qalanto, asiga ayaa soo tilmaamay. Gabadhii shirkadii markii ay tagtay waxayba noqotayba maamulo. Maamulaha u koreeya ee shirkadda ma aha, laakiin qayb gooni ah ayaa maamulo looga dhigay. Booska loogu wacaayay waaba booskaas. Subxaan Allah, aad ayay u faraxday, waa ay soo dhaweysay, ayadoo u duceynayso ayay gabadhii shaqadii bilowday. Waxay noqotay maamulo qayb ka mid ah shirkadda. Shalay waxay ku qanacsaneed oo ay ku faraxsaneed in ay ahaato nadaafadda qofka qaabilsan ee shirkadii hore. Si dulan ah ayaa looga soo buriyey. Shirkad ay iyada raadsanin ayaa lasoo raadiyey, waa lala soo xiriiray. Kadib markii uu tilmaamay wiil ay daris ahaayeen ayaa waxaa dhacday in laga dhigay gabadhan mudiir ama maamulo qayb ka mid ah shirkadda. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo istikfaartii ay istikfaarsanaysay iyo siduu iimaankeeda u buuxay oo Ilaahay ugu kalsooneed oy u dhihin shaqo waan waayey, shaqo ma heli doonaa, maba iswaalwaalinba gabadhan. Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayay u tala saaratay in irsaaqdeeda wixii ahna ay heli doonto. Istikfaartaas ayay waday. Alla subxaanahu watacaalana wuxuu ku yiri qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaafe. Waxaaba nimco kale ah in Ilaahay subxaana watacaala dembiga uu kuu dhaafo. Haddii lagu dhihi lahaa qofkii Ilaahay dembi dhaaf weydiisto dembiga ma loo dhaafayo, ama dadka qaar ayaa dembi loo dhaafaya, culays kale ayay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaga ku leh dembi dhaaf i weydiiso aan kuu dembi dhaafay. Yursil samaa calaykum midraara. Maxaa ka mid ah nimcooyinka lagu helaayo dembi dhaafka? Waxaa ka mid ah roobka. Waa aragtay markuu roob soo daaha, kuleelka iyo rafaadka, dadkii beeraha inay ka halaabaan, siday dadka u cabaadayaan, waxaasoo idil waxaa lagu helaa roobka istikfaarta. Waxyaalaha roobka lagu helo waxaa ka mid ah istikfaarta. Alle subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay. Wayumdidukum biamwaalin, waxaa kaloo lagu helaa xoolo. Ilaahay gabadhan maanta aan qisadeena ka hadleyno wuxuu ku siiyey xoolo, oo shaqada waxyaalaha loo shaqeynayo waxaa ka mid ah in xoolo lagu helo iyo maal. Ilaahay subxaanahu watacaala xoolo ayuu ku siiyey. Wayumdidukum biamwaalin, waxaa lagu helaa xoolo. Biamwaalin wabaniina, waxaa kaloo lagu helaa awlaad. Haddii aad tahay qof awlaad raadinayo, qof intaasoo san aan ubad dhalin, haddii aad tahay qof ay awlaadi kasoo daahday, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi istikfaarta waxaan idinku siinayaa xoolo, waxaan kaloo idinku siinayaa awlaad. Haddaba haddii aad xoolo raadinayso, haddii aad awlaad raadinayso, haddii aad roob raadinayso, Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo aad uga baahato baahiyahaaga ah, istikfaar la imow, gacmaha u hoorso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yiri: udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibay. Ilaahay asagoo noo baahneen oo anagoo bini aadana u baahannahay ayuu mar walbana leeyahay istikfaar weydiista, dembiga iga gasheen Ilaahu iga cafi dheh aan kaa cafiyey, ibarya aan idinka ajiibay. Ilaahay subxaana watacaala waa Ilaahay sharaf leh, waa Ilaahay karam ah, waa Ilaahay deeqsi ah. Isagoo noo baahneen oo annaga u baahannahay, adoomo yar annagoo ah oo aan waxba awoodin waxbana ahayn, ayuu Ilaahay noogu naxariistay inuu dembiyadeena dhaafo, uunana leeyahay ibarya aan idinka ajiibay. Runtii waa nimco weyn, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan in aan haysano nimcooyinkaas. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu gaaro walaalo badan. Qaybta hoose commentigana aan ku xusno xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin, wassalaamu calaykum.